Jimco wanaagsan asxaabteeda, meel kasta aad joogtaan, maalinta ha idiin wacnaato. Horta sidaa ogtihiin, horyaalka Premier League doodiisa ugu weyn ma ahan horyaalka yaa ku guuleysan doona. Taas waa laiska ogyahay, cidda ku guuleysan karta cid kasta ayaa ku fadhida. Laakiin dooda ugu weyn waxay taagan tahay Arsenal iyo City yaa ku wehlin doona UEFA Champions League. Saddexdan naadi, Newcastle, Manchester United iyo naadiga Liverpool. United iyo Newcastle fursado ay lumiyaan ayay ku imaan kartaa naadiga Liverpool UEFA Champions League. Laakiin dooda waxay ka taagan tahay booskooda ma xijisan karaan United iyo Newcastle. Sida aa ognahay, Newcastle xalay kulan ayay ciyaartay, naadiga Brighton ayay la ciyaartay. Brighton, sidaa ognahay, wiigi hore waxay niyadjab iyo qalbi xanuun iyo adiga wax walbo ay iskugu dartay naadiga Arsenal oo gurigeeda joogta, rajana ka laheyd horyaalka Ingiriiska weli inay daba cararto naadiga Manchester City, ayay 3 gool iyo 0 Emirates ay kusoo dharbaaxday. Xalayna afar gool ayaa loo dhiibay naadiga aragteena Arsenal saddexda u dhiibtay, xalayna afaraa loo dhiibay oo Newcastle ayaa u dhiibtay. Newcastle waxay ka dhigan tahay in ay sii xijisanayso booskeeda UEFA Champions League. Marka United iyo City iyo Newcastle fursad ma u siin karaan naadiga Liverpool in ay Champions League sanadkan ay ka qayb gasho? Aniga foos ahaan haddaan iska bilaabo, ilama eka midaas. Waxayna u badan tahay Newcastle iyo Manchester United in ay wehlin doonaan naadiga Manchester City iyo naadiga Arsenal, afartaasna ay maanta noo matali doonaan horyaalka Premier League Champions League. Adiga fikradaada igu biiri. Afartaas aan kuu sheegay ma ka qaybgeli karaan Champions League, mise United iyo Newcastle midkood ayaa wayn doona Champions League oo fursadna u siin doona naadiga Liverpool oo matoorkeeda ka kacay kaambida dambe ee ciyaarta? Waxaa yeelay waqti hadda naadiga Liverpool toddoba ciyaar iyo sideed ciyaar ay xiriiray badinaysa, haddana booskeeda kama dhaqaaqayso. Booska waa badis, booskeeday taaganta, waa badis, booskeeday taaganta, waa badis, booskeeday taaganta, waa badis, booskeeday taaganta, kama dhaqaaqayso. Sabab ayay ugu dhaqaaqi kartaa naadiyaashan inay fursad lumiyaan arciil badanaa taasoo.